Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax walba jaangooya. Ummad kasta iyo cid kasta iyo qof kastaba isagaa u jaangooyey waxa uu cunayo iyo waxa uu xidhanayo iyo guud ahaan waxa uu ku noolaanayo intuu noolyeyba. Ilaahay baa risiqa qaybiye jalla wacalaa, ajashana isagaa gooya, addoommadiisana isagaa kala sarraysiiyey. Waa dabeecada xayaatadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat. Allah isagoo arrinkaa ka markhaati kacayana waxa uu leeyahay Ilaahay wuu idinkala sarraysiiyey, liyabluwakum fii maa aataakum. Ujeedkuna waxa weeye si laydin imtixaamo. Kii aan hayn imtixaan baa ku socda, ka la sarraysiiyeyna imtixaan ayaa ku socda. Wax kastoo dunidan ka dhacayo isbeddela, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oggolaanshihiisa iyo doonistiisa ayuu ku socdaa. Daarta tanaynu ku nool lahaynaa waa daar imtixaan iyo ibtilaa'aad kala duwan oo dadka lagu kala saafayo, lagu kala soocayo ay ku sugan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mar wuxuu ku imtixaamaa nicam fara badan oo fataha. Waxa uu ku imtixaamaa xaaladaha qaarkood nolol adag oo cidhiidhi ah. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun. Ilaahay baa yidhi waxaannu idinku imtixaamaynaa waxaa wanaagsan iyo maalka iyo nolosha adag intaba waannu idinku imtixaamaynaa baa Ilaahay yidhi jalla wacala. Imtixaanada Ilaahay subxaana wa tacaala daartan iyo adduunyada tana uu dhigay waxaa ka mid ah in dadka noloshu ay ku adkaato, ayadoo ay u soo marayso nolosha adagi sicir barar waxay haysteen iyo waxay u baahnaayeen oo isdabooli waaya ama ay adkaato inay isdaboolaan. Saamayn badan ayuu bulshada iyo qofkaba uu ku leeyahay sicir bararku. Wax fara badan oo isku hagaagsanaa ayuu kala kicinaya, wax fara badan oo toosnaa ayaa qalloocsamaya ama la waayaya. Mushkilad weyn weeye oo imtixaan ah. Mufasiriinta qaarkood nebigu sala allahu calayhi wasalam qolooyinkii dhibay markuu ku habaarayay allaahuma jacalhaa calayhim siniina ka siniin Yuusufa, a'immada qaarkood waxay ku fasiraanba inay sixir bararka tahay waxa uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waa nooc imtixaan oo ciqaaba weliba oo addoommada la dareensiinayo waxay faleen iyo xaaladda ay ku jiraan intaba. Waa arrin caalamiyan iska jirta oo dunida dhaqaale xumada ku dhacday ayay horta guud ahaan qayb ka tahay. Waxna waa inoo weheliyaan oo sida loo kala awood yar yahay ayuu u kala saamayn badan yahay sicir bararku, uu una kala dhibaato badan yahay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay maxaa u sababa? In fara badan caalamka kuwa gaalada iyo kuwa muslimkuba intooda badan marka barnaamijtan la taxliilinayo dhinaca maadiga ah ay arki karaan ee u muuqan kara ee ay u daba saari karaan ee aqoontooda qalin ay gaadhay ayuunbaa inta badan laga warramaa. Sababtaasaa keentay, waxaasaa xidhmay, caynkanaa dhacay, laakiin laysma weydiiyey inta badan war waxani waa halku soo marayay sicir barar ama xaaladda dhacdaye ee Ilaahay uu ku beegaye, maxaa aynu fallay ee waxa laynoogu ciqaabay. Dhibaato kastoo adduunyadan ka dhacda oo qofka taabanaysa ama bulshada ku dhacaysa waa gaboodfal iyo wax ka yimi ayaga oo lagu abaalmariyey awgeed. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir.
Ilaahay baa waxa uu leeyahay wax kastoo idinku dhacaaba ee musiibo ahi waa waxaad gasheen dembigeeda, oo in fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka cafinayo oo uu idinka dhaafayo. Weliba dunuubta iyo macaasidu, awaamirta Ilaahay oo lagu dhaga adkaado, xuduudda Ilaahay dhigay oo laga tallaabo, sabab weyn bay u tahay inay noloshu adkaato, arsaaqda iyo ilihii dhaqaalana ay gudhaan ama ay yaraadaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ina arajula la yuxramu risqu bisababi dembi yusiibu. Waxaa qofka looga xayiraa arsaaqdii uu haystay dembi uu ku dhacay awgeed oo uu sameeyey. Saas daraaddeed, innagoo ka muslimiin ahaantaa ka duulayna, xaaladuhu markay nagu adkaadaan, iyadoo la maraayo waddooyinka kale wax lagu fudaydin karo, laakiin rasmigu inuu inoo ahaado weeye inaynu isgaranno, dibna isugu noqonno, nafteenna xisaabinno, Ilaahay jalla wacalaa u toobadkeenno, u noqonno, isu dhuldhigno, isaga barino, faraa'idda aynu adkayno, aynu giijinno, muxaramaadka aynu ka fogaanno, xuduudda Ilaahay dhigay aynaan dhaafin. Ilaahay aynu weydiisanno inuu inoo yasiro arrimaha, inoona fudaydiyo xaaladda aynu ku sugannahayna Rabbi aynu uga gacmo taaganno ayaa ina saaran, walaalayaal. Intaa kadib ku sii dheeraan maayo mowduuca tawjiihaadka aan ka jeedinayo. Saddex qolo ayuunbaan bulshada u qaybinaya on si gaara mid walba ula hadlaya marka sixir bararka la joogo. Qolada u horaysa waa inta dhaqaalaha wareejisa uguna sarraysa oo ah ganacsatada dhammaanteed. Ganacsigu iyo dhaqaaluhu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku abuuray, oo Allah jalla wacalaa insaankan waxa uu ku abuuray adduunyada iyo maal jacayl. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Shareecada islaamkuna way maamushay waanay hagtay habka ugu fiican ee bulsho ahaanna looga faa'iidayn karo, fardi ahaanna looga dheefi karo dhaqaalaha iyo hantida. Way dhiirigelisay in la shaqaysto, in macaash la doono, laakiin inaan laga bixin xuduudda danta ah ee dadka iyo qofkaba u danta ah. Qaabka wax loo iibsanayay shareecadeennu ina fartay oo inoo sheegtay, waxay inoo bannaysay shareecadeennu faa'iidada xalaasha ah. In uu qofku waxa weeyaan shaqaystana way ammaantay oo uu maal xalaala raadiyo isagoo niyo wanaagsan ku dheehaya. Waxaana laga dhigayba hadday niyo wanaagsan aad raaciso shaqadaadii iyo dhowrsoonaan, in camal saalixa ay kuu noqonayso shaqadaa, manfaca adduunyana aad ka helaysaa. Waxay sidaa dhiggeeda ka digtay shareecadu qardajeexa, dulmiga, cadaadiska bulsheed. Waxa weeyaan qofku inuu adduunyada ka daba dhaco oo uu ka faa'iidaysto baahiyaha ummadda, oo uu noqdo inta badan qof xaaladuhu markay adag yihiinuun ribxa oo faa'iida. Nebigu sala allahu calayhi wasalam si gaaruu ula hadlay ganacsatada. Waxa uu yidhi: yaa macshara tujaar, isagoo saxaabadiisa dhex jooga. Way soo jeesteen dhammaan intii ganacsiga ku lug lahayd. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi: innakum tubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara, dad xunxun oo fujaaroo fusaaqa idinkoo ah baa maalinta qiyaamo laydinsoo saarayaa ood imanaysaan, ilaa man ittaqa allaaha wa barra wa sadaq. Qofka tilmaamaha laga helee taajira mooyaane, inta kale fujaar bay noqonayaan maalinta qiyaame, oo ayagoo faasiqiina ayaa la soo saarayaa hantiilayaasha. Waa maxay kaa badbaadayaa? Waa qofka Ilaahay kaga cabsaday maalkan.
Waa qofka maalkan marka uu dhaqanayay ee uu ka ganacsanayay biriga ku dadaalay, samafalka, samafalka bulsheed, samafalka ummadeed, samafalka masaakiinta, samafalka dadka jilicsan, la tacaalidda xaaladaha adag ee bulshada soo wajahda, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Wa sadaq, runna ka sheega ganacsigiisa oo aan been ku iibin, beenna ku baayicin, beenna ku suuqgeyn. Kaa mooyaane inta kale waa fusaaq fujaara ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaastaa nin kastoo ganacsada ah, nin kastoo bulshadan uu ku dhex nool yahay shilin dhex wareejinaya oo ka faa'iidaynaya, waa inuu xasuusnaado xadiiskaa. Ama kuwa la soo reebay buu noqon ee wanaagsan, ama kuwa fujaarta ah ayuu noqon maalinta qiyaame. Bayca iyo iibku ama ganacsigu wuxuu ku wanaagsan yahay oo uu ku fiican yahay, barakaduna ay ku jirtaa iyo raasamaalkoo kuu nasta, inaad waxa weeye u naxariisato bulshadaada, inaad run ka sheegto, inaanad been sheegin, iyadoonay waxba kugu kicin oo aan sicir barar kugu iman, oonay waxba kugu dallacmin, oo dadkii wax ku dallacdo oo tidhaahdo waxbaa igu dallacmo been ka sheegto, waa waxyaabaa baraka darrada keenaya. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala gadanaya ikhtiyaar bay leeyihiin intay wada joogaan inuu mid waliba wixiisa la noqdo. Fain sadaqaa wabayana burika lahumaa fii baycihimaa. Waxa uu nebigu uhi sal alla alay wasalam, hadday run ka sheegaan waxaanay kala gadanayaan oonay meeshaa wax beena soo gelin. Beentii maanta waxaa soo gelaya nin aanay waxba ku kicin baa intuu wax walba kiciyo odhanaya waxba alaabtaa igu kacday, oo jaaniskaa iyo suuqaa guud ee baxay dhex raacinaya. Maxaa beenta kugu kalifaya? Waa baraka darra beentaasi, barakadii baa lagaa qaadaya. Oo nebigu wuxuu leeyay: wain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihima. Haddii beeni meeshaa ka dhacdo, been wax lagu iibiyo, barakadii baycanba waa tegaysa. Taasina run ahaantii aad bay noogu badantay, bulshadeenna aad bay ugu badantay, gaar ahaan inta wax iibisa. Beentu aad bay u soo gashaa. Haddii la isbaayacaba inuu been sheeguu isku dayayaa inta badan, si aanu qofkana ugu teginuu ugu dabro, wixii uu doonayana uu u gaadho. Xor baa tahay, wax been ayaanay kugu kalifin. Adoo xora inaad been sheegtay yaanay kugu kalifin. Been ha sheegin, baraka daraa helaysa. Bal Soomaalidana u fiirsa ganacsigooda, 20 sano iyo 30 sano inta badan maba dhaafaanba. Shirikaad iyo kambaniyo badan baa soo jiraya, mudday jirayaan, waa la waayayaa marka dambe. Wax badan waxaa laga yaabaa inay kaga yimaadaan qaabkay u dhaqmayaan, ay u tacaamulayaan, oo baraka darro badani ay kaga timi. Waxaa la doonayaa qofka taajirka ee muslimka ah ee bulshadiisa ku dhex ganacsanaya in laga helo adeeggii bulsho ee islaamku faray, oo ay ka mid tahay inuu sadaqaad bixiyo oo bulshada intaan wax ka iibsan karin uu ku soo kicinayo oo uu ku wanaajinayo. Waayo habka dhaqaalaha islaamku uu dhisan yahay, dhaqaalaha adduunku qaaba buu dhisay. Raasamaali baa jira, oo waxa weye mid ishtiraakiya baa jira, barnaamijyo badan baa jira oo dhaqaaluhu dhisay. Laakiin islaamku waa dhex weeye. Habka islaamku uu u dhisay dhaqaalaha raasamaali dhammaystiranna maaha, bulshadiina wuu danaynayaa, qofkiina waa danaynayaa. Dhaqaalaha islaamka habkuu dhisan yahay lama ogola uun qofku inuu idhaa xor baanay, waxayga wax walba waan yeelaya, hadday bulshadu u baaba'ayso. Bulshadiiyo waa laysku wadayaa, qofkii marnaba lama kala maarmo, waayo dantaadaa kugu jirtaa. Kan le xor baanay bay dantiisu xataa ku jirtaa. Bulshadaadoo wada faqiirto waxba hana haysan, adigu taajir noqon maysid wax haystaa oo hanti leh, waayo inuu dhaqaalahaagu sii socdaa doonaysaa, ma sii soconayo mana sii jirayo haddii bulshadii Siday dhaqaaluhu uga soo baxayeed uga faa'iidi lahayd, ayagana wax ugu celin lahayd haddaanad yeelin. Marka waxaa la doonayaa xilliyadan adagoo kale inay tujaartu ku dadaalaan sadaqaadka inay badiyaan, barteeda weliba dhigaan. Hanti badan way ka baxdaa, waa la ogi, laakiin waa laga yaabaa habkii ugu wanaagsanayd inaanay uga bixin, halkii ugu wanaagsanaydna inaanay gaadhin baa laga yaabaa. Qorshayaal waa inay sameeyaan masaakiinta la caawiyo oo la soo kiciyo. Hab waa inay u fikiraan dhaqaalaha in kor loo soo kiciyo bulshada iyo ummadda, faqrigana laga takhalluso. Sidaasaanay ahaayeen tujaartii muslimiintaee hore. Dad waxay ahaayeen bulshadooda wax u hura. Wakhtigii Abuubakar xilka muslimiinta hayay ayaa abaar ba'an baa dhacday, bulshadiina way isla saloolmeen, dhaqaalihiina wuu burburay. Raggii tujaarta ahaa ee ganacsatada ahaa, kambaniyada ahaa, waxaa ka mid ahaa saxaabigii qaaliga ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Safar baa u yimi oo u soo degay aad u tiro badan, oo halka maanta maraakiib iyo kontiinaraa timi laga yidhaa, xilligaas sidaasoo kale u dhigmayey. Waxa u yimi 1000 awr oo raran oo hantiya, oo raashinkii la cunayay iyo quutal daruurigii isugu jira. Maadaamuu ahaa kambani weyn, markii warkaa ay maqleen ganacsatadii hoose ee sabalaygarayn jirtay waxa weeyaan ganacsigiisan, subaxii bay kusoo wada kalleheen, way wada yimaadeen. Alaabtii baa la kala boobaya, la doonaya nin walba inuu in iibsado, deetana bulshada uu ka iibiyo. Dabadeetana saxaabigaasi waxa uu yidhi, maxaad doonaysaan? Dee hantidaasaa kuu timiyo, waxaan rabnaa inaanu kaa iibsanno si aanu dadkan baahan wax uga iibinno. Cuthmaan ibnu Cafaan waxa uu ku yidhi, bal soo gala. Gurigii bay soo galeen. Markay soo galeen gudihii, markaasaa waxa uu yidhi, faa'iide intee leeg baad wax ii saaraysaan? Bal sheega faa'iidada aad ii saaraysaan, aad doonaysaan inaad wax igaga iibisaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen, dee 2% tusaale ahaan, tobankiiba dee 12 anu kaa siisanno. Markaasuu yidhi, waa layga badiyey. Markaasay ku dareen boqolkiiba maalan 4. Markaasuu yidhi, waa layga badiyey oo intaa in layga badiyaan rabaa. Markaasay ku dareen, way ku dareen, ilaa markii dambe uu isi soo taagay saxaabigaasi radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Waa inaad iigu dartaan waxa weeyaan intaa in ka badan, halkii dirhamba 10 waa inaad iigu dartaan. Wuxuu doonaya inuu iska dira ayaga. War nin intaa ku dari karaa ma jiraa? Dee waa khasaare, may kuma dari karo, iska tega buu yidhi. Waxaad markhaati ka ahaataan xaalad adag baa jirta. Hantidaydaasi siday u dhan tahay waxaan u qaybinayaa fuqarada masaakiinta ah ee ay xaadhatay abaartu ee waddankan ku nool. Maanta walaalayaal, waxaynu haysannaa tujaar iyo ganacsato aan ganacsiga meel kale ka keenin, dadkan baahanee maalinba inay ay hadhaysay kacayso uu ka keenay, uu ka faa'iiday, oo Cuthmaan aan la hanti ahayn oo ka hanti badan oo fara badan baynu leenahay. Dad fara badan oo awoodaynu leenahay inay qaabilaan masaakiin tiro badan. Dad fara badan oo ganacsataa baynu leenahay oo awood u leh inay soo kaabaan dhaqaalaha ganacsatada yaryar ee sii ciiraysa iyo kuwa aan waxbaba haynin intaba. Maanta waxaynu u baahannahay oynu uga fadhinaa ganacsatada waddankii waaweyn xaaladahan adkaaday inay bulshada inta kaga aadan waajibkooda inay kaga aadaan oo waxa weeyaan ay ka qabtaan ayaa looga baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu u barakaynayaa if iyo aakhira waxay haystaan, hantidooda u barakoobaysa, waxbana iskagama dhimayaan. Talooyinkan u soo jeedinaya ganacsatada waxaa ka mid ah, gaar ahaan xaaladahan adag, inay bulshadooda u naxaan oy bulshadooda u naxariistaan. Ha ka faa'iidaan, laakiin naxariisna ha ku daraan.
Waayo, faa'iidadaad yarayso adoo bulshadaada u naxariisanaya, bulshaduna waa kuu ducaynaysaa, barakaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaaga kuu gelinaya. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ihi: raxima allahu rajulan samxan idaa baac wa ida ishtara wa ida iqtada. Bukhaari baa warinaya. Ilaahay ha u naxariisto shaksi markuu wax iibinayo ee uu bulshada wax ka iibinayo, ummadda u dabciya iyo dadka uu wax ka iibinayo u naxariisanaya. Meesha duco ma laha ninka ummadda ku geejinaya ee lambarka qaaliga u sarreeya istaagaya, duco ma laha. Ninka ducaysani bulshaduna carab wanaagsan ay ku qabanaysaa, waa ka bulshadiisa u diirnaxaya ee la saa'iraya. Ma aha inaad bulshadaada waxa weeyaan uga faa'iidaysato isbedelada suuqa oo waxbaa kacay haddii la yidhaahdaba wax walba aad kiciso oo jaaniska ka faa'iidaysata maaha. Shareecada islaamku hadday kuu fudaydisay inaad faa'iidadaada xor u ahaato, haddana way kaaga digtay bulshadaada inaad ku joogsato iyo ummadaadaba. Waxaana lagu faro wanaaggaagu ku jira, ayuha taajiru lmuslim, inaad bulshadaada u naxariisato oo waxa weeyaan aad u dhibriso. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam si gaara uu uga digay inuu qofku sixir bararka uu sabab u noqdo oo uu ka fikiro siduu sixir barar u dhici lahaa ama uu qayb ka noqdo sixir bararkaba. Nabigu sal alay wasalam waxa uu yihi, sida Macqil bin Yasaar uu ka warinayo: man dakhala fii shayin min ascaari almuslimiin liyugliyahu calayhim faina xaqan cala Allahi an yaqdifahu fi jahannam. Qofka dhex gala dhaqaalaha dadka muslimiinta ah ee u dhex gala hab uu dadkii ku qaaliyeynayo, sixir barar ku ridayo oo sixir barar ummadda ku dhaca uu sabab u noqonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku waajibiyey inuu jahannamo kaa ku tuuro. Waa xadiis cadiima wey. Maanta in fara badanoo sixir bararada ka mid ah, ama mid yoomiya ha noqdo, ama mid bilayna haysta ha noqdo, ama mid sanada dhacaba ha noqdo, waxaa in badanoo ka mida uu ka yimaadaa oo uu ka dhacaaba dadka ganacsatada laftooda. Xilli sixir bararku jiro ayuu wuxuu ogaanayaa alaabi inay go'ayso, markaasuu xaraysanaya. Xaaladii ummaddina waa u baahanta. Xaraynta uu alaabtii xareeyuu yareeyey, sixir bararkii baa sii kordhaya, ummaddii kale wax ka go'aya, uu la soo baxaya tiisi. Xaalad hadday jaban tahayoo dee waxaanu xaalad wixii jaban yahay uu wixiisa xaraystu Israa bal waxa kuu fuulaan, taa kama hadlayno. Laakiin ganacsatadu waa isgaranayaane, in fara badan alaabta xilliyadaas oo kale alaabbaa dadka qaarkood ururiya, gaar ahaan alaabta dhacaysee loo baahan yahay, yacnii iibkoodu degdega yahay ee bulshadu aanay ka maarmayn. Markuu soo ogaada lambarka waddanka ku jira inuu kooban yahay, dabadiina wax ka soo socda uu yaryay, uu xaraynayaaba isagu. Intan marka laga dhammaystee la isla meehanaabo ayuu la soo baxayaa biaqla sicr, sixirkii ugu sarreeyey isagoo ku iibinaya, bulshadiina ku qasbaya in laga iibsado. Waa waxyaabaha nebigu sala allahu calayh wasalam si gaara uu uga hadlayo ee uu nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay: laa yaxtakiru ilaa khaati. Ixtikaarka noocaasiya ma sameeyo dembiile mooyaane. Qofka waxaa samaynaya waa dembiile, xilliga la baahan yahay alaabtii baahida ku sii kordhinaya waa dembiile weeye. Waxyaabaha noocaasi ah inay saa u ogaadaan weeye dadka wax rogrogaya ama ganacsanaya, bulshadana dhibkaa ku imanaya ay ka daayaan oonay qayb ka noqonin. Hadday si guud isaga dhacdana ay qayb ka noqdaan inay hagaajiyaan intay hagaajinayaan ama ay la tacaalaanba xaaladda bulshada ku imanaysa. Intaa haddaan ku dhaafo talooyinka aan la wadaagayo ee walaalaheenna ganacsatada ee waddanka ku sugan, bulshadana mid baan leeyahay. Bulshada waxaan leeyahay xilliyadan oo kale markay dhacaan Dee waxaa loo baahan yahay in uu qofku sicir bararka iyo noloshu markay adkaato uu waxyaaba uu ka qayb qaato siduu u jebin lahaa sixirka kacay. Innagu inta badan shacabku isma weydiiyaba sixir bararka ma yarayn karaa? Haa, sixir bararka bulshadu way yarayn kartaa oo qayb bay ka noqon kartaa inay yarayso. Meel yaroo dhow baan idinka tusaya. Waxaynu aragnaa maalan oo kale, haddaynaan sii fogaaninba, xalay toole adeegga saadkuu xanibnaa saacado ka mid ah wakhtigii galabtii ilaa xalay. Dadku markaa in fara badan oo ka midu lacagtii halkaa kaga jirta waxba ma iibsan. Waxaa lay sheegaya meheradaha qaarkood oo waxyaabaha daily use-ka ah ee maalin walba la isticmaaleen yoom dhaafin in qiimahoodii hoos loo dhigay si dadku ay aada u gurtaan. Maxaa jebiyey qiimaha shaygan? Waxaa jebiyey bulshadiibaa iska daysay xaaladdaa ku timi awgeed. Marka bulshadu way yarayn kartaa sixir bararka, waxay ka tanaasuli karaan waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn haddii xaaladdu ku adkaato, si kaasina uu u yaraado u jabo oo ninkii ganacsada ahaa marnaba iskhasaarin maayo isagu, laakiin faa'iidadunbuu yaraynaya. Sixir bararkii qayb baad ka tahay. Marka haddaad adigu sidii caadiga ahayd aad isaga dhaqmayso mar walba qayb baad ka noqonaysa. Maxaa kuu diiday inaad baska iska raacda hadduu shidaalku qaaliyoobay oo markaanaad u baahnayn inaad iska dayso gaadhigaagaba? Isticmaalkii haddaad yarayso sixir bararkii wuu yaraanaya. Waa laga yaabaa inay qolooyinka waxiibiya ay dhibsadaan, laakiin danta bulshadaa ku jirta. Bulshadu qayb bay ka noqon kartaa. Mar walba waa ku celinayaa inay sixir bararka ayagu koobaan oo qaybtooda ay ka qayb qaadanayaan, ay isku dayaan inay yareeyaan. Allahna wuxuu leeyahy wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Waa laga yaabaa nooc israafa inay sooba gashaba, si walba inaad u dhaqanto xilliga dadku xaaladooda ay adag tahay. Cumar ibnulkhadaabna sidaasuu ku taliyey markii loo soo cawday. Wakhtigiisiibaa waxaa dhacday khilaafadii Cumar in hilibku qaaliyoobay oo xooluhu qaaliyoobeen oo dadkii waxba goyn, waxbaba la iibsan kari waayey. Cumar baa loo yimi, waxaa la yidhi sixirka u jar nimankan ganacsatada hiliblayaasha ah. Dabadeetana Cumar wuxuu yidhi idinku u jara. Waa yaabeen bulshadii, sidaanu ugu jarraa annagu ma annagaa haynaba? Jabiya idinku. Dee sideenu u jabinaa, ma annaga alaabta iibinaynaba? Dee iska daaya, waxaan idiin sheegay, dee iskaba daayaba hilibkaba, dee iska daaya, saasuu ku jabayaa, isagaa sidiisii ku soo noqon doonee faraaba ka qaada. Saasuu yihi Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaa. Bedel kalea la raadsan karaaba. Maalan wakhtigii Cali bn Abi Aalib ba waxaa qaaliyoobay cinabkaa qaaliyoobay sabiibtii waxyaabahaasoo dadku isticmaali jireen. Sixir barar baa looga soo cawday, timirba cuna buuho, iskaba daayaba. Dee timirtiina waa la cuna oo waa la iibsaday maadaamay jabneed iyadu. Waxa kaloo bahalkii kale laga cabanayana halkiisii buu ku soo noqdo, dadku caadi bay u iibsadeen. Marka bulshadu qayb bay ka noqon karaan, wax soo saarkay xoojin karaan, waxyaabaha daruuriyaadka ah gaar ahaan ee aadka loogu baahan yahay waxay ku dadaali karaan waddooyin kale oo ay ku fudaydin karaan inay sameeyaan. Inahaas ayaa looga baahan yahay bulshada. Waxaa looga baahan yahay bulshada inay ku qancaan waxay haystaan, oonay adigu waxaad haysatuunaad ku qanacdo, oonad ku sixir goosan ninka kaa sarreeya. Haddaad qanaaco doonaysa buu nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, cidda kaa hoosaysun eeg. Waxyaabaha qofka kaa sarreeya uu qabsanayo ha eegin, ka kaa hooseeyuun eeg, halka taagantayun taagnow. Caban maysid markaa waxaad haysata markaad isku fillaysiiso, caban maysidoo culaysku waa kaa yaraanayaa. Waa tawjiihaadka aan bulshada leeyahay ee kaga aadan xaaladan ee sixir bararka. Qodobka u dambeeya, xukuumadda iyo maamulka ee dowladdu Dowladuhu waxay isku dayaan sixir bararka inay yareeyaan ama hadday awoodi karaanba inay waxa weeye meesha ka saaraanba. Siyaabo fara badan ayay wax ugu xidhan yihiin. Awooddii dowladnimo ay haystaan, waxyaabo sixir bararka dhimi kara ayay awoodaan, wax badan bay awoodi karaan oo ay samayn karaan. Inaannu ognay oo dee la yaqaaniyo inay ayagu ogyihinba inay dowladdu xil iska saartaan la doonayaa, inay dowladdu xil iska saartaan la doonayaa sixir bararka inay la dagaalanto. Maanta dadkii maamulka inoo hayay ama dowladdiba iyo golayaashii qarankee kaleba waxyaabo kalaa lagu mashquulsan yahay. Xaaladdan adagee bulshada haysataa inta ka hadlaysaa way yar tahay. Dowladda waxaa laga rabaa oo laga doonayaa dowrkeedii waajibka ahaa inay ka qaadato sixir bararka, inay la dagaalanto. Hadduu jiro wax ayaga ku xidhan oo sixir bararka qayb ka ah, ha ka tagaan oo ha ka tanaasulaan sida ugu suuragalsan ayaa looga rabaa. Waxyaabaha dowladuhu sameeyaan waxaa ka mid ah dee waxyaabaha la dhoofinaya iyo wax soo saarka in la xoojiyo. Waxyaabaha sixir bararka yareeyay ka mid tahay in wax soo saarku uu bato. Haddii waxaad soo dhoofsanaysa uu badan yahay oo waxbaba aanay kaa tegaynba, dee lacagtaadina waa qiimo dhacaysa, kaashtina waa kaa baxaysa, waxbana ku soo geli maayaan. Marka waxa dhacaya sicir barar. Inay xoojisaan la doonayaa oy dhiirigeliso wax soo saarka, oo iyadoo ay wax soo saar samayso, bulshadii wax soo saaraysa la dhiirigeliyo, wixii loo fudaydin karo loo fudaydiyo, lagu dabagalo. Waa la awoodaa haddii dowladdu ay xilkaa waxa weeye qaadato, bulshaduna waa ka caawinaysa.